Kan waa Tilmaan TV. Akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saa u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysidaan qaban. Haddaba marku samaysana, mahadsanid. Haddaba xaggee wax marayaan dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan ee ay wada qaadeen Maraykanka iyo Yahuudda? Dagaalkaas oo hadda galay wiigii saddexaad ayaa wararku waxay sheegayaan in Iiraan weli ay duqeymo ku wado. Maantadan waxay duqeysay waddanka Qatar oo ay ku riday 14 ballistic missile iyo sideed drone. Waxayna Qatar sheegtay in weerarkaas laga hortegay oo inta badan ballistic missileka la qarxiyey, laakiin hal mid uu gudaha u galay oo laakiin usan wax khasaare a geysanin. Intii aan duubaynay warkan, war kale oo soo dhaco hadda deg dega ayaa wuxuu sheegayaa United Arab Emirates inay dhammaanba xidhay airspace-ka, hawada ay xidhay oo wax diyaarada ayna geli karin kana bixi karin, iyaga oo sheegay in weeraro dheeraada ay kusoo socdaan hadda. Maantana waxay weerareen dekeda laga dhoofiye shidaalka ee Dubai ayay weerareen oo hadda qiiqaysa. Waxaa kale oo afka furtay Donald Trump oo aad u dhaleeceeyey waddanka Ingiriiska iyo NATO, isagoo shalay ka codsaday in wadamada Ingiriiska, Jaban, South Korea, China ay u soo diraan maraakiib ka caawisa in la furo marinka Hormus ee ay maamusho Iiraaniyiintu. Wax kasoo jawaabay ma lahan. Dhowr wadan baa ka jawaabtay. Wadanka China wuxuu yidhi annaga nama khusayso. Wadanka Ingiriiskuna wuxuu yidhi dagaal aanan dan noogu jirin nalaguma riixi karo. Jabanna way diiday. South Korea kama jawaabin. Taasi oo marka ka cadhaysiisay Donald Trump, oo welibana uu eedeeyey waddankan Ingiriiska, uu yidhi 40 sano ayaan difaacayna Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub waan difaacayna ayuu yidhi. Waxaana naga joogtay buu yidhi Yurub 45,000 oo ciidan ah oo difaaca buu yidhi Yurub. Wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka oo ka hadlay arrintan codsiga in maraakiib dagaal lasoo diro ayaa wuxuu yidhi dagaalkan ma aha dagaal aan anagu bilownay, mana ka qayb qaadanayna ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in NATO aynan ka qayb geli karin dagaalkaas, maadaama NATO aan loogu talagelin inay dagaalo iyadu oogto, laakiin inay NATO loo sameeyey difaac keliya loo sameeyey. Donald Trump ayaa wuxuu yidhi mustaqbalka NATO aad ay u xun yahay haddii ay ka qayb qaadan waayaan ayuu yidhi dagaalka aan kula jirno waddanka Iiraan. Laakiin waxay u muuqataa inaan dhag loo dhigin, ninkanna uu yahay nin iska hadlaya. Waxaa kaloo iyadana lagu qoslaa oo la yaab leh inuu maanta aflagaadeeyey haddana Soomaaliya, uu yidhi dowlad ma laha, waa dunida saddexaad waana dunida afraad bay noqonaysaa Soomaaliya, dowlad ma lahan, ciidan ma laha, waxba ma lahan. Ilhaanna walaalkeed ayay guursatay. Marka waxaa ku dhacay xanuun Soomaali nacayb ayaa ku dhacay. Mar walba uu hadlana Soomaali ayuu ka hadlay. Waxyaabaha ka muhiimsan ayaa jira oo laga hadlay Soomaaliya. Hadda waxay noqotay boring inuu mar walba oo conference qabto inuu Soomaaliya soo dhexgeliyo arrimaheeda. Waxaa kaloo ilaa ay hadda lala-yahay ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee Netanyahu ayaa ilaa ay hadda lala-yahay, oo xalay waxay soo geliyeen AI uu meel kafee ka cabayo say sheegayaan, kaasoo fake ahaa bay leeyihiin. Ilaa ay hadda lama hayo. Ma dhuumasha ku jira oo uu cabsanayaa miyaa? Griiga ayuu ku gabanayaa ayay wararku sheegayaan. Werisi lama hayo ilaa iyo week. Waana dagaal kugu socdaa weli. Iiraan waxay tuuraysaa gantaaladii. Donald Trump oo sheegay in Iiraaniyiinta gantaaladoodii iyo dronekii la baabi'iyey ayaa haddanana leh muxuu ahaa kayd idil ayay haystaan. Marka khalkhal weyn bay galeen xaggan muxuu ahaa Yahuudda iyo Maraykanku, oo sidii la moodayey way noqon weyday. Iiraaniyiintuna dagaal ayay wadaan, way rabaan inuu daba dheeraado. Welibana wararku waxay sheegayaan hadda muxuu ahaa waxaa hadlay Xuutiska ninkii haystay, oo wuxuuna yidhi diyaar ayaan u nahay inaan ka qayb qaadano dagaalka. Waxaynan wararku sheegayaan in ay kaydinayaan oo ay rabaan marka hore in lagu mashquuliyo kuwan Lubnaaniyiinta. Lubnaaniyiintaas marka ay hubku ka dhammaado inay Xuutiyiintuna bilaabaan oo ay xidhaan Baabulmandab, ay xidhaan, Iiraaniyiintu ay xaggan ka wadaan dagaalka. Marka waxaan iskeenaynin ciidamadii Iiraan waan baabi'inay, difaacoodi waan baabi'inay, ballistic missileka waan baabi'inay, haddanana ay awoodaan inay sideedda wadan ee Khaliijka ay garaacaan maalin walba. 14 gantaal oo ballistic missile maanta ku tuureen. Shalay waxay garaaceen muxuu ahaa Tel Aviv ayay garaaceen oo meelo idil ay gubanaysaa. Marka dagaalka propaganda isu bedelay xaggan Maraykanka iyo Yahuuddu iska hadalun bay hayaan, laakiin Iiraan waxay ku talagashay inay muddo dheer ay dagaalka wado oo dhaqaalaha adduunyadana uu crash noqdo oo dhulka uu galo.
Mar uu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, wuxuu sheegay in Hormus uunan xidhnayn, uu furan yahay, laakiin uu ka xidhan yahay keliya cadowgaanaga ayuu yidhi, waa Maraykanka iyo Yuhuudda iyo xulufadooda ayuu yidhi. Hadda maraakiib waxaa ka gudubtay Hindiya, maraakiib kaloo Chinese ka gudbay, maraakiib kale ayaa ka gudubtay. Marka wuu furan yahay ayuu yidhi. Marka waxaan ula cabaadayo Trump uu leeyahay hala furo Hormus ma garanayna buu yidhi, laakiin iyaga uu ku xidhan yahay buu yidhi. Warar kale oo laga soo xigtay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay ka fikiraysa inay isticmaasho nuclear si loo baabi'iyo waddanka Iiraan. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil aysan u isticmaali doonin hubka nuclearka dalka Iiraan, isagoo intaasi ku daray in xaaladdu ku adag tahay dhaqdhaqaaqa mucaaradka Iiraan maadaama aysan hub haysanin. Wuxuuna hadalkiisa ku xusay in ay jiraan warar iskhilaafaya oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan, qaarna ay sheegayaan in uu dhaawacmay, qaarna ay sheegayaan inuu dhintay, laakiin wax xaqiiqa lama hayo ilaa hadda. Waddanka Israa'iil weligii ma qiranin inuu hub haysto nuclearka, laakiin warar badan oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu haystaan 90 nuclear warhead ay haystaan, waana way diideen in la check gareeyo oo atomic energy bamka qoladan maarata check garaysa ee monitorka ku samaysa inay tagaan Israa'iil oo ay soo arkaan waa loo diiday. Nuclearkana waxay samaysteen aa la yidhi 1969-kii, waxaana u sameeyey Faransiiska iyo Jarmalka oo iska kaashaday xilligaas. Wasaaradda difaaca ee dalka Baxrayn ayaa waxay sheegtay inay Iiraaniyiintu ay kusoo rideen 350 missile iyo 221 drone, inta badanna la qarxiyey, laakiin qaar khasaare geysta ay jiraan. Maanta waxaa hadlay wasaaradda ciidamada difaaca dalka Iiraan ee lagu magacaabay ICGS ayaa waxay sheegeen inay maanta duqeeyeen saldhigga militariga Al Cudeyda ee ku yaala waddanka Qatar, oo ay sheegeen inay gantaal ku dhufteen. Warar laga soo xigtay Sacuudi Press Agency ayaa sheegaya inay taleefon ku wada hadleen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Prince Maxamed bin Salmaan, iyo madaxweynaha dalka Masar, oo ay ka wada hadleen weerarka ay Iiraaniyiintu ku hayaan wadamada Khaliijka iyo sida la iskaga kaashan lahaa. Madaxweynaha wadanka Egypt, Al Sisi, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu difaaco wadanka Saudi Arabia, madax banaanidiisa dhuleed iyo qarannimadiisa u difaaco. Wuxuuna eedeeyey, eedda dusha ka saaray wadanka Iiraan oo ku eedeeyey weerarada ay kusoo qaadeen wadamada Khaliijka, laakiin ma uuna eedeynin qoladii dagaalka bilowday ee ah Maraykanka iyo Yahuudda oo iyagu ahaa aggressors oo dhibaatada bilaabay, ma uuna eedeynin. Waxayna u muuqataa in wadamadan Carabta oo dhan ay dhammaantood maaragtay ka aamusayaan inay sida xaqiiqada ka hadlaan. Waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah wafdi ka socday wadanka Kuwait iyo Qatar iyo wadamadan ayaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Lavrov ayay la kulmeen, iyagoo markaa ka dacwoonayey Iiraan weerarada ay kusoo qaaday oo ay khasaaro weyn u geysatay batroolka, ganacsiga iyo wax walba. Wuxuu weydiiyey, "Waxaan idinka maqlayaa keliya," ayuu yidhi, "inaad eedeynaysiin Iiraan," buu yidhi. "Maxaad uga hadli weydeen una eedeyn weydeen," buu yidhi, "kuwii soo weeraray?" buu yidhi. "Ilaa hadda idinkama maqal," buu yidhi, "idinkoo eedeynaya Maraykan iyo Israa'iil oo soo weeraray Iiraan," buu yidhi. "Come to reality," buu yidhi, "xaqiiqada darsa," buu yidhi. Horta marka horeeto siday ahayd ayuunan runta ugu sheegay. Intaasi waa wararkii aan idiin soo aruurinay 24-kii saac ee naga soo gaaray caalamka iyo meel walba oo aan idinla wadaagaynay. Hadday marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saa noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka warbixinaha wararka sida marka ku sameeyay.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.